Inuu kulliyadda uu dooranayo macluumaad ka haysto, iyo marka saddexaad gurigiisa iyo kulliyaddiina iswaafaqsan yihiin. Oo nula jeedo, haddii Ilaah baa risiq baxshay oo uu wax si u liito uu kulliyad qaaliya doorto, inkastoo Ilaah risiq bixiyo, waxa laga yaaba inay caqabad noqoto. Ee markaas taas hadda waxay ka tahay dardaaran guud ardayda waxbarashadoodana ay sii horumariyaan. Aan u soo laabto barnaamijkeenii ahaa soo dhaweynta bahda ee kala duwan ee meesha fadhida, ee waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta qaaliga ee sharaftii cisiga leh ee sida weyn nagala qayb qaadanaya farxadda ardaydeena aan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaantiin si kal iyo laaba oo farxadda ayaan ku soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada barnaamijka farxadda ee qalintoosinta ardayda dugsiga hoose dhexe sare Aljasiira. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gabay soo dhaweyna martidoo la sooriyo si weyn loo agaasimo oo sumadna loo qoro, haddana geed sar weyn iyo gogol suuban loo dhigo Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baan u haynaa. Martidaan sugaynaan soo dhawaada leenahay. Martidoo la sooriyo subaxdii iyo duhurkii suudiga kuleylka harweyn loo sameeyiyo diris suuban loo dhigo, markay saamuley tahayna meel wacan la seexiyo, markay saamuley tahayna meel wacan la seexiyo Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baan u haynaa. Martidaan sugaynaan soo dhawaada leenahay. Qalbi suubanoo wacaniyo niyad saafi ah oo weliba kalgacal, sida murti iyo suugaan iyo codad la soo xulayo saxar laga ilaashay, iyo codad la soo xulayo saxar laga ilaashay. Martidaan sugaynaan sooriyo uga dhigaya salaantii Islaamkan sacbada u furaya. Assalaamu calaykum.
Cilmi iyo karaamayn ayuu Ilaahay siiyey. Markii malaa'igta loo sheego oo dad ayaa la abuurayaa, waxay yidhaahdeen: "Ilaahay, wa tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Haddii aad rabtid inaan lagu caabudana, annagoo malaa'iga ayaa kugu filan. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Sidii ayaa dhacday oo Nebi Aadam waxaa la baray, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Meeshaas maxaad arkaysaan? Waxa yacni lagu kala hormaraayo waa cilmi. Malaa'igtii markay garan waayeen oo Nebi Aadam uu gartay, waa in marka Nebi Aadam la muujiyo yacni qiimaha uu leeyahay. Markaasaa waxaa le waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa. Yacni malaa'igtii Ilaahay ee karaamada badnayd ayaa Nebi Aadam la amray inay u sujuudaan, oo macnaha inay salaamaan oo ay soo dhoweeyaan. Waxa lagu salaamaayo ee lagu sharfaayana waa tacliim. Marka qofkii waxbarasho ka shaqeeya, waxaad ogaataan meel weyn ayuu ka shaqaynayaa. Cilmiga qofka lehi wuxuu yacni ku saf yahay yani meel sare oo ah Ilaahay subxaana wa tacala oo waaxid ah iyo malaa'igtiisa iyo dadka aqoonta leh ayaa isku hal aayad la iskula taxay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Marka Allah waalmalaa'ika wa ululcilmi, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka ardayda maanta yacni loo dabaaldegaayo oo quruxdan loo samaynaayo, meel cidlo kama ayna imaanine. Yacni waxa la ammaanaayo ee la faalinaayo ee la muujinaayo shakhsiga daatadiisa ma ahane, waa waxa uu xambaarsan yahay oo aqoonta ah. Marka ummaddeena Soomaalida waad aragteen dhibaataa ku dhacday.
Dadka qaarna waa arday. Yaa kaloo ku dara arday, waalidiin, aha, ii sheega dadka ku dara. Marti sharaf keliya ma idhahdaa, intaas keliya kama koobnaado. Runtii waxaa waaye ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta kaleeta nagala soo qabshay marka ugu horeysa waa salaamintiin. Waxaan u malaynayaa waalid iyo arday iyo macallin marka la yidhaahdo waa saddex geesood oo isku xiran oo aan kala maarmin. Haddii saddexdoodana ay wada shaqayn waayaan, arday qiimo badan kama soo baxayo meesha. Horta taas Ku matalaya marna arday waa ahay, arday waxaan ku ahay anigoo doctor ah, weli waxbarashada maan dhamaysan, ilaa aan ka dhintana waa sii wadaya insha Allahu tacaala. Marna waxaan ku matalayaa waalid ardaya meesha ii dhigata oo sanadkan ii qalinjabinaysa, marna waxaan ahay macallin. Marka aad u nasiib badanahan malaynaya saddexdooda markaan isku darsado insha Allah. Waxaan rabaa, waqti badan ma qaadanayo. Ummadda haddii la yidhaahdo akhlaaqdeeda iyo thaqaafadeeda iyo waa la duminayaa, saddex shay aa laga dumiyaa. Saddexda shay ee laga dumiyo, tan ugu horeysa waxa waaye, haddii aad doonaysid inaad dumisid ummad xadaaradeeda, usradaa laga dumiyaa marka ugu horeysa, al usra, ama haddii kale waxaa la yidhaahdo qoyska. Tan labaad waxaa waaye, waxaa laga dumiyaa ummad haddii la rabo in la burburiyo tacliinta. Tan saddexaadna waxa waaye, ummadda waxaa laga burburiyaa isqaatu lqudwa.
بعنوانها أهمية التعليم. أولا، ما هو التعليم؟ التعليم لغة هو مصدر الفعل علم، وهو ما ينطوي على مراحل التلقين وتدريس الطلاب، كما أن لكل شخص الحق في تعلم المعارف والمهارات المختلفة، سواء كانت تقنية أم فنية، وعادة ما يطلق هذه النوع من التعريفات على التعليم الثانوي والتعليم الإعدادي والتعليم الجامعي. والتعليم لا يقتصر على العملية التي تشتمل على نقل المعلومات فحسب، بل يتعددها إلى تعليم الصناعات والمهن والمختلفة أيضا، وهو يطلق على أي عملية حدث فيها التعلم، سواء كانت بطريقة مقصودة أم غير مقصودة. ويمكن القول إن التعليم هو عملية منظمة تهدف إلى إكساب الإفراد الأساسي إلى تبنى عليها المعرفة. ثانيا، أهمية التعليم. بعد التعليم الأساسي الذي يقوم على حياة الأشخاص وله أهمية كبيرة في حياة، ويمكن إجمالا أهمية التعليم. ثالثا، أهمية التعليم بالنسبة للفرد والمجتمع. أهمية التعليم بالنسبة للفرد: أولا، يمحي أمية الفرد. ثانيا، يعطي الفرد معلومات في شتى المجالات. ثالثا، سلاحا كل فرد. رابعا، يوسع مدارك الفرد فكر لكل فرد. خامسا، يعطي القدرة على ابتكار والتغير وسعة الآلات. أما بالنسبة للمجتمع، التعليم ضرورة من ضروريات الحياة، وهو الركيزة الأساسية لأي تطور وتام واجتماعي واقتصادي، وهو الضروري الحتمي لبلوغ شتى مرام الحياة الحديثة. وبالعلم تصنع الحياة الراقية في الملبس والصحة والمحيط والبيئة، وبه تغير مظاهر الأشياء نحو الأفضل الأجمل. فبالعلم والمعرفة يتجاوز الإنسان كل المعوقات والتحديات، فيسخر بإذن الله تعالى ما في الدون وما في اليد لتضويع وتذليل كل الصعوبات التي تعترض الدروقة من أجل بناء حياة أفضل في محيط أحمل لخلق مجتمع متصل يقوم على الرقي والرفاه.
The percentage of education is still not same in different areas of the country. People living in the backward areas are not getting proper benefits of good educational as they lack money and other resources. However, education improves the mental states and then the way of thinking of a person. It brings confidence and helps to convert the thinking into the action to go ahead and get success and experience. Without education, life becomes aimless and tough. So we should understand the importance of the education and its involvement in our daily lives. Life should encourage the people in the backward areas by letting them know the benefits of education. Vulnerable people and poor people are equally required and have equal rights to get educated like rich and common people to get global development.
Each of us should try our best to get educated at high level as well as make the good education accessible for everyone globally, particularly the poor and disabled ones. Some people are completely uneducated and living very painful life because of the lack of knowledge and skill. Thus, the development of any country depends hugely on the education standard available to its citizens. A good education system must have common goals in every area of country to provide suitable and proper learning to its citizens. And we all Somali people are wanted to have or to educate the people those have something or the people that have any money. So
Salaamaya jamciyadda Baabul Khayr lilcilmi walcamal, madaxda meesha ka fadhiso iyo inta maqanba dhammaan waan salaamayaa, iyo sidoo kale madaxda jaamacadaha ka socota iyaguna meesha fadhiyo waan salaamayaa. Intaa kadib, sida hore loo sheegay, anigu waxaan ahay macallin. Marka macallin laga hadlaayona macnaha uu leeyahay dad badanaa garan karo, waan ka hadli doonaa macnaha macallin uu leeyahay. Horta muhiim waxaa ah in la ogaado muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Waxbarashadu markaa ogaato muhiimaddeeda iyo qiimaheeda, waxaad ogaanaysaa macallinku qiimaha uu leeyahay. Macallinku inuu qiimo leeyahay waxaa ka hadlay rag badan oo culimo ah, waxaa ka hadlay rag badan oo asxaab oo maxay ahayto wax badan ka ortay. Marka laga hadlayo macallin ma aha wax la soo koobi karo darajadiisa, maxaa yeelay waatuu yidhi Cali bin Abi Taalib, waxaan jeclahay man callamanii xarfan sirtu lahu cabda, ninkii bara hal xaraf waxaan u noqonayaa addoon. Macnaheeda ma ahan yaa wax badan ninkii bara maaha, waa ninkii hal xaraf i bara waxaan u ahay addoon. Taas maxay ka dhigan tahay macnaheed? Inuu yahay macallinku waxaan la soo koobi karin darajadiisa, abaalkiisa iyo wax loo qaban karo aan jirinba ama aan lagu soo qiyaasi karin halkan. Sidoo kale waxaa kaloo jirto kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Waxaa la dhahayba macallinku wuxuu ku sigtay ama uu yahayba inuu yahay rasuul. Taasna waxay muuqataa ama ay ku cadaynaysaa darajada uu leeyahay macallinka ama qiimaha uu leeyahay. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, ardaydan aan u sheegi lahaa, macallinku darajadiisa iyo qiimihiisu ma aha keliya intuu wax kuu dhigayo iyo intuu kaa maqan yahay, ee waxaa loo baahan yahay xataa hadduusan kula joogin ama macallinka midka aan wax kuu dhigin xataa inaad u qiimayso kan wax kuu dhigin. Marka adigu hadduusan wax kuu dhigin, yar walaalka ama gabar walaasha ayuu wax usoo dhigay oo aad waxbarashada wadaag ku tihiin. Taas marka macnaheedu ma ahan midkii wax kuu dhigi keliyaha macallin kuu ahayd. Mid kasta oo macallina ama aqoon kaaga horeeya ee macallina ee dadka wax baro, adiguna macallin uu kuu yahay, haba ahaado midka dugsiga kasoo bila ilaa iyo midka jaamacadda aa ugu tagayso. Ilaa maxaa yeelay waxbarashadeena asaasiga waxay kasoo bilaabataa dugsiga macallin qur-aanka. Macallin qur-aanka markaad muddo la soo joogto kadib aa waxaa lagu keenaa waxbarashadii dugsigii dhexe, hoose iyo secondary. Kadib aad kasoo gudubtaa, waxaad uga soo gudubtaa marxaladii ahayd inaad iskuul ama jaamacad, iskuulka secondary markaad dhigso inaad jaamacad u gudubto. Maraaxishaas oo dhan waxa aad la kulmayso waa macallin, macallimiin kala duwan, mid kaa baraya xagga diinta, mid ku baraya xagga maadiga, mid ku baraya xagga maxay ahayd wanaagga iyo waxyaabaha ku anfacayo oo ah habdhaqankaaga, wax badan oo ku wanaajinayo. Marka la isu soo wada aruuriyo macallimiintu dugsiga ilaa iyo meesha ugu dambeyso oo aad jaamacadda aad dhiganayso. Sida hore loo sheegay, waxbarashadu ma dhammaato, macallinna ma kaa harayo. Meel kasta joogto macallin waa macallin. Marka macallinka in la sharfo oo la qadariyo, qiimihiisa iyo qaayihiisana aan la soo koobi karin. Maadaama la siiyey mawduuc aad u ballaaran inaan ku hadlo magaca macallimiinta ama kelimad ku saabsan macallin ka mida macallimiinta lagu martiqaado, inaan halkan lagu soo koobi karin ama khudbad kamida ama saacado kamida ama waqti kamida oo xaflad loogu talagalay macallin qiimihiisa. Marka laga gabayayo, gabayo fara badan waata laga tiriyey, abwaano fara badan ay ka hadleen, culimo fara badan ay ka hadleen. Taas marka ugu gudbo macallinka qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyadoo kookooban, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo, dardaaranna aan u jeediyo ardaydan quruxda badan leh ee horteyda ka muuqato oo aan muddo fara badan macallin usoo ahaa iyo maantana ay ku wareegayaan wax la yidhaahdo jaamacad ama qaybtiisa waxbarashadii sare ee jaamacadda. Sida habdhaqanka wanaagsan ee quruxda badneed ee qiimaha badneed ee wanaagga ahayd.
Berrito ula noolaataan, una soo dhaweysaan, sharaf iyo qaamuus iyo maamuusna ay idinka helaan macallimiinta aad ugu tegi doontaan jaamacadaha. Waxaan kaloo idinkula dardaarmi lahaa ardayda meesha fadhiso iyo dhammaan gabdho iyo wiilalba isugu jira, waxbarashadu maantay kuu bilaabatay, maanta kuuguma eka inaad midaas horta ogaato. Waxaad maanta soo fuushay jaranjaradii koowaad ee waxbarashada ama aqoonta. Maxaa yeelay waxbarashada marka laga hadlayo ma lahan meelay ku dhammaato iyo meelay ka bilaabato. Maxaa yeelay waatuu lahaa, maxay ahayto qoraahdii ahayd, "Udlub alcilm min almahdi ila alluxd." Intuu ka soo bilaabo ma ahan markaad caqli soo yeelato, waa markaad dhabta saarneeda bilaabay cilmigu kugu bilaabo. Mase lama aaminsan markii dhabta la saarnay inuu cilmi kugu bilaabo? Wuu kugu bilaabo. Sidoo kugu bilaabay cilmiga markaad dhabta saarneed, hooyo ay ku haysa, way kula hadlaysa: hooyo kan waa xun yahay, hooyo kan waa fiican yahay, hooyo inta istaag, waxaan u furaa. Iyadana darteed waa cilmi. Yaa loo malaynaya waxay oo iska sheeka sheeka intay ku soo bartay. Qof bini aadam ku baray, macalinka ugu wanaagsan qofka soo maro waa maamada ama hooyada guriga. Maxaa yeelay qofka meesha uu ka wanaagsan yahay, markaa aragto qof wanaagsan, waxaa ogaataa aasaaskiisa iyo meeshuu ka soo bilowdaa lasoo wanaajiyey, bilaawgiisii ama meeshii uu ka soo unkamay ayaa ahayd meel wanaagsan. Meesha wanaagsan qofka markuu soo unkamana, weligiisa aliis wuxuu ku barbaarayaa meel wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo qurux badan. Marka sidaas daraaddeed waxaan waalidiinta kula dardaarmi lahaa oo aan iyagoo u sheegi lahaa meesha fadhiso inay ku dadaalaan carruurtooda inay noqdaan carruur bulshadu ay ammaanto, ay markay aragto ku faraxdo, aysan naqanin carruur bulshadu markay aragto aysan ka cuudubilaysan ama aysan ilaahu ka namootisa dhihin. Sababtuna maxay tahay? Wanaagga iyo tarbiyeynta aad soo tarbiyeynayso cunuga aad dhashay ama ubadkaagu wuxuu saameyn ku yeelan doonaa habdhaqanka uu bulshada ula tegi doono. Bulshaduna waxa uu la tegi doonaa waxay tahay, markii laga hadlaayay korinta ciyaalka, korinta ciyaalka waxaa laga hadlaa saddex shay inay muhiim u tahay. Saddexda shay oo muhiimka ah maxay tahay? Waxaa la dhahaa cunuga waxaa laga koriyaa saddex todob. Saddex todob cunuga laga koriyey waxaa la dhahaa cunugaas wuxuu kusoo baxaa hogaamiye wanaagsan ama sii kale qof wanaagsan oo bulshada saameyn ku leh. Saddexda toddoba maxay tahay? Toddobada koowaad waxaa waaye marka uu dhasho ilaa iyo 7 sano uu soo gaaro, cunuga waxaa laga barbaariyaa lagana hadlaa sida wanaagsan. Wax wanaagsana loo shida, wax wanaagsana loo sheegaa, barnaamijyo wanaagsana looga sheekeeyaa, wax qurux badana looga sheekeeyaa, diiniyaa loo shidaa. Maxaa yeele waa cunuga xilliga memorigiisa ama maskaxdiisa ay ugu nadiifsan tahay inay wax qabato. Waa aragtay cunuga yar ee aad dhashay asigoo 2 sano jiro, guriga markaa aad ama dukanayso ama aad tasbiixsanayso ama qur-aan akrinayso, uu imaana uu kusoo afrisa oo ku dhaqaajina. Mararka qaarkood xataa kelimadaha aad ku dhawaaqayso qabana oo kula hadlaaba. Maxaa yeelay maskaxdiisaa nadiifa, waxay u baahan yahay waxa ay qabanayso. Hadda waxyaabaha iigu yaabka badan aan arko waxaa ka mid ah cunug yar oo 2 sano jiro, adisti 3 sano ku dhawaad meelahaas, ayaa waxaan arkaa asigoo heesaya. Maxaa yeelay mataqaana guriga 24-ka saaca waxaa ka shidan musalsalaad, weliba wuxuu qaadayaa musalsalaadkii ugu dambeeyay TV-yada ka baxaya heesaha ay kusoo galaan. Maxaa yeelay hooyada 24-ka saac musalsalkaasi ku tahay continue dhabta u saaraya. Cunuga maxaa loo shiday marka? Wixii dhagaha ku qabto. Laakiin se cunuga loo shida khayrka iyo wanaagga, waxaa arkaysaa soo dhahayo subxaan Allah, ama soo dhahayo Allahu akbar, ama soo dhahayo laa ilaaha illa Allah. Waa kelimad ugu wanaagsan qofka loo shiday.
Lagu aadiyey waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa bacdallahi tabaaraka wa tacaala macallimiintii dhabarka u dhigtay iyo dhammaan mas-uuliyiintii arrintan qabatay. Gaar ahaan mahad ballaaran waxaa iskale runtii bacdallahi tabaaraka wa tacaala maamulaha iskuulka maanta haya, Macallin Ibraahim, oo runtii dhabarka u dhigtay, waqti dheerna sii waday oo barnaamijkii la bilaabay oo maanta dhexaad u ah. Waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran. Waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee dhammaan kasoo qayb gashay. Waxaan leenahay dadaalka iyo juhdiga maanta la bilaabay dhammaan madaarista iyo waxbarashada guud ahaan Soomaaliya waxa weeyaan waxay u baahan tahay runtii labalaab iyo in dadaalka lasii ballaariyo. Waxaan ognahay in aan loo baahnayn tiro, waxaa loo baahan yahay waa tayo. Iskuulkana waxaan leenahay tayada aan xoojino waxbarashada guud ahaan. Waxaan ka codsanayaa jaamacadaha dalka ka jira, waxbarashada dalladaha gacanta ku haya iyo dowladdaba in ay tayadu aad u adkeyso. Marka waxaan leenahay arday tayo badan Ilaahay.
Geeska Afrika waxbarashada maanta jaamacadaha dalkeena ku yaala inay kaalmaha ugu horeeya ay kaga jiraan. Waxaan leenahay marka waxbarashada tayada aan ku dadaalno. Waxaan u dardaarmayaa ardada sii socota ee jaamacadda hadda rabta. Runtii waxaa ammaan inoo soo gudbiyey ardaydii hore u qalinjibisay in ay ku ammaanan yihiin waxbarashada jaamacadaha. Kuwaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, juhdiga iyo dadaalka ballaariya. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya guud ahaan macallimiinta iyo marti sharaf.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii anigoo matalayo dalladda waxbarashada ahliga FNS inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjibinta ah ay soo diyaariyeen iskuulka Aljaziira. Iskuulka Aljaziira wuxuu ka mid yahay iskuullada lafdhabarka u ah dalladda waxbarashada FNS. Jamciyadda oo ku abtirsana waa sidoo kale Baabulkhayr. Arrintaas aad ayaan ugu sii dhiirigelinaynaa in halganka iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo ee halkiisa ee tayada ay ka sii wadaan halkooda. Haddii aanan anaka dalladda waxbarashada FNS, hadafkayna oo aan ka leenahay jamciyaadka iyo iskuullada hoostaga dalladda, waxaan rabnaa inay ilaaliyaan tayada soo sheegay ustaadkii horreeyey oo asaasiyaasha ka mida Aljaziira. Tayada ayaa number one noo ah. Sidaas daraaddeed imtixaanadii la galay sanadkan waa ka muuqatay tayadii aan ugu talagalnay in ay ardayda ku abtirsato jamciyaadka hoostaga dalladda waxbarashada FNS ay ka soo dhalaalaan. Waa la socoteen 10-ka ugu horreeya ee imtixaanka dowladda galay oo ka soo baxay, sagaal ka mid waxay ahaayeen dalladda waxbarashada FNS. Waa qorshihii aan u dejinay ama ugu talagalnay ay xaqiijiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Marka dalladda waxay leedahay in dadaalka halkaas laga sii wado. Intaas markaan ugu baxo dalladda waxbarashada FNS, iskuulka Aljaziira maamulkiisa iyo macallimiintiisa waa aad ayay u ammaanan yihiin waxbarashada iyo baraarujinta iyo ardada ay siiyaan. Ustaadka hadda iga hor ka hadlay halkan ayaa maaragtay miisaan ugu filan oo la soo jaan qaaday ardayda qalinjibinaysa.
Ubaxi aytiinko ardaydii iskuulka, ubaxi aytiinko aqoon la'aani waa iftiin la'aane. Ka jawaabay ardayahay, maxaa loola jeedaa? Ka jawaabay ardayahay, maxaa loola jeedaa? Majahli ujoogba ma aqoon la helaba, majahli ujoogba
Okay, waa ardadaas quruxda badan. Waxaan shaki ku jirin, waa mahadsan yihiin, waxaan shaki ku jirin gabdhaha Aljaziira inay gabdhaha ka wanaagsan yihiin, wiilashana inay wiilasha ka wanaagsan yihiin, iskoolkoodana inuu iskoolada ka wanaagsan yahay. Jaamacadda Plasmana aan dhaha inay jaamacadaha ka wanaagsan tahay. Jaamacadda Plasma waxaa sharaf u ah inay qaaday howl aanan horay jaamacadaha dalka isu soo qaban. Dalka Soomaaliya 50kii sane ee lasoo dhaafay jaamacadaha Midowga Afrika xubin kuma lahayn, laakiin jaamacadda Plasma waxay soo hoysay magacii iyo karaamadii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Maantana Geeska Afrika waxay u matalaysaa, xubin ka tahay jaamacadaha Midowga Afrika, waa iyada keliya ay kaga jirto. Taas aniga iyo idinka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed sharafay u tahay. Khudbooyin kala duwana halkan laga soo jeediyey. Waxaa laga hadlayay tayada. Waxaan galaynaa ardaydii horay dugsiga hoose dhexe Aljaziira oo noo soo diray jaamacadda Plasma uu soo diray inay ahaayeen arday tayo leh. Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed tayadooda way wanaagsan tahay, marka laga reebo in aysan jirin siyaasad hagaysa oo dadkii Soomaaliyeed ay jahawareereen, oo markii jaamacadda la yimaado ardayga markaa dhahdid shahaadee wadataa ama shahaadee sidataa, wuxuu ku leeyahay ma tan dalladda mise tan dowladda? Markaad weydiisid roll numberka, wuxuu ku leeyahay ma kan dalladda mise kan dowladda? Jahawareerkaas wuxuu ka imaaday siyaasad xumida ka jirta dalka ee lagu hagaayo waxbarashada. Waa arday soo baxda, waa arday tayo leh, laakiin haddii siyaasad loo jihayn lahaa waxay noqon lahaayeen dad tayadooda aada u wanaagsan tahay. Runtii iskuulka Aljaziira waa iskuul jaamacadda Plasma xiriir qoto dheer ee la leedahay, sidaa hore idinku sheegay. Dadka aasaasayna oo horteyda uu ka jooga.
Saqdihaan wahayne kii soo saaray adeedo samada kii ekaaye xidigaha mid la siiyayow, saaxiibkii kala guurnaya sareeyow manusqaamow, aan siduu yahay u eegnoe kana siib kana saar. Saaxiibiinta Islaamka subcisa jimiyaashiyo sibyaanta iyo haweenka calankaysa hadsheenow, idna kaanayna siinin saatir noogu yaboohay. Saaxirkii kala guurnay sareeyow manusqaamow, aan siduu yahay u eegno ee kana siib kana saar. Salaantii istiqlaalkow sadadakay ku xidhaydow, sayruuqii Afrikow, saaxirkii kala guurnay ee sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay u eegno ee kana siib kana saar. Sanku neefe dhammaantii qalbigii kii u sinaaye, mid saaxiib la ahayn singal isku diidayo, singil isku diida iska diidayow, saaxirkii kala guurnay ee sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay u eegno ee kana siib kana saar. Soomaalidaas cunaysoo sabda qaylo dhawaaqayo, sulub laysu adaystiyo, hadba soo la xambaariyo, kiisa dirqeeyey qabaa'il isu saaray gacmahe, saf walaal ka yeelayow, saaxirkii kala guurnay sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay u eegnoe kana siib kana saar. In sideeda tihiin iyo in kalaan tahaynine Soomaalo calantaagta.
Iskuulka Aljaziira. Waxaan kaloo aan haddana mahadcelin u dirayaa waalidiintii idin dhashay ee waqtiga badan idin soo geliyey, ee maanta inaad hadafkan gaartaan idinku soo taageeray, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay dhiirigelinba. Midda xigta, ka mas-uul ahaan oo aan ka socdo Jaamacadda Soomaaliya, haddii aan laba kelima jaamacadda idinka sheego, waa jaamacad maanta ay dhigato in ka badan 10,000 oo arday. Waqtiga la aasaasay oo ah 2005-tii oo ay maanta aan ka simanahay iskuulka Aljaziira. Marka waxaan leeyahay sanadka 2005-ta waxaa la aasaasay horumarkii dalkan iyo tayadii waxbarashada ayaa la aasaasay.
Maadaama iskuulka Aljaziira oo maanta tayadaas ee muuqata iyo Jaamacadda Soomaaliya waqtigaas la asaasay, Jaamacadda Soomaaliya waxaa ka aflaxday iskala diiwaangelisay intaas ay jirtay arday ku dhow ilaa iyo 50,000 oo arday, maantana ay dhigato in ka badan 10,000 oo arday. Waxaan leeyahay jaamacadda waxay bixisaa kuliyado badan oo ay ka mid yihiin kuliyadda caafimaadka, kuliyadda maxaa la yidhahdaaye humanity-ga, kuliyadda dhaqaalaha. Dhammaan kuliyadaha aad u baahantihiin waad heli kartaan. Waxaan rabaa ka jaamacad ka matalaad ahaan inaan tale idinka siiyo. Marka aad heerkan soo gaartaan oo aad dugsiga sare soo dhammaysaan, waxaa idinku abuurmaya hadafkiina halka aad u jeedin laheedeen, jaamacad aad ku biiri laheedeen, waxa aad baran laheedeen iyo sida aad wax u baran laheedeen. Runtii qofka waxaa jirta marka sidaan uu yahay in talooyin badan ay ku wareegayaan. Waxaan leeyahay waxaad mar walba diiradda saartaa waxa aad berrito ka hadaf keeni karto, ka guul keeni karto.
تكمل فرحتنا.
تكمل فرحتنا، فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. الدنيا نجاح دنيا فرح، العلم سلاح ويرفعنا.
الدنيا
نجاح دنيا فرح، العلم سلاح ويرفعنا.
يا زينة الدنيا بعيوني آمال آمال.
هي.
وأحبابي هالليلة جوني والله يسر الحال.
والله يسر الحال.
والله يسر الحال.
بس خايفة أنا.
فرحنا نجحنا.
نتخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. دنيا نجاح دنيا فرح، العلم سلاح ويرفعنا. دنيا نجاح دنيا فرح، العلم سلاح ويرفعنا.
الله ينفعنا ويبارك في العلم فينا.
Guud ahaan bahda waxbarashada, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Jaamacadda Abraar oo daris la ah hoolka maanta aan ku jirna ee Armaan Holis, dhanka barina ka xigta, waxay hambalyo idin u diraysaa dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiga sare ama ka qalin bedelanaysa waxbarashada qaybteedii asaasiga ahayd ee la rajeynaya haddii Alla idmo maalmaha inay soo aadeen inay ku biiri doonaan waxbarashada qaybaheeda sare ee jaamacadda ugu horeyso. Jaamacadda Abraar oo ka mid ah jaamacadaha ahliga ee dalkeena ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, Muqdisho, waxay nala wadaagaysaa farxadda iyo reebeynta aad dareemaysaan, aniga oo dareemayo in dadaalkii aad soo gashay muddo 12 sana ama wax u dhigmaba ugu yaraan aad maanta haysaan natiijadiisii. Waxaan la rajeynaya insha Allahu dadaalkaasi inuusan istaagi doonin ama joogsan doonin oo meeshii laga sii wadi doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, arday walba oo doonaya inuu waxbarto wuxuu leeyahay hadaf iyo ujeedo. Waxbarashadu waa wasiilo, waddo la maro wa, laakiin maxaa jecesha inaad noqotid? Waxbarashada aad rabtid inaad baratid waxay ku wadaa meel aad u socotid ku wadaa, ee iyada maahan hadafka, iyada maaha. Arday waxbartay oo akhlaaq leh oo wax soo saar leh haddii aad rabto inaad noqotid, hadafkaaga waa fiican yahay. Haddii hadafkaaga keliya uu yahay hebelna waxba bartay adna baro ama shahaado waa la qaataa ee qaado, weli hadafku waa kaa khaldan yahay. Laba arday oo walaalaha ayaa hadda kahor waxaa laiga sheekeeyey aabbahood inay isku qabsadeen hal shay. Mid ka mid ah waxbarashada aad ugu fiicnaa, mid ka midana seegseeg uu ahaa. Seegseeg waxaan ula jeedaa aabbaha oo markaa ku qasbaya labada arday inay hal shay wada bartaan ayaa arday ka mid ah soo istaagay, wuxuuna aabbihii ka codsaday inuusan qasab ku barin, ilaan qooley qorqood iyo kuma cabtee dooqiisa loo daayo. Aabbihii arrintii ma yeelin ama waalidkii arrintii ma samaynin. Labadii arday midkii waxbarashada culays ka dareemaya ayaa go'aan wuxuu qaatay, wuxuu isweydiiyey: maxaa wax loo baranaya? Soo inaan wax noqdo ma ahayn oo aniga nacfigayga la helo? Ma heli karaa waddo kale oo middaa ka duwan? Wuxuu raadiyey wasiilo kale oo wax ku samayn karo, nacfigiisana lagu heli karo. Isla markiiba wuxuu bartay xirfad, wuxuuna galay shaqo. Aabbihii oo wiilkii hore jaamacad u diray inuu wax bartane kula garab taagnaa, hase yeeshee kharashaadkii uu u diri lahaa ee fiigii iyo nolosha culays ku tahay, ayaa ugu dambeyn wuxuu miciin badi doonaa wiilkii kale oo xirfad la noqday, kagana dhaweeyey hadafkiisii ahaa inuu nacfi yeesho, isna wax istaro, dadkana wax taro.
Taas macnaheedu waxaa waaye qofku markuu wax baranayo meel buu u socdaa. Markaan weysaysanayno inaan tukanaa u soconaa, sooma? Hadda intaan weysaysanaa iska fadhiisana ka hor, macna hadafkii aan lahayn maana gaarin. Hadafka aad leedahay waa inuu noqdaa adigana wax istar, ehelkaagana waxtar, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxtar, kana sii soco ummadda si guud wax u tar haddii aan la idmo. Guud ahaan, alxamdulilah, burburka markuu dhacay Soomaaliya waxaa la sheegaa laba shay badbaaday: waxbarashada iyo ganacsiga.
Shukri ayaa nagu waajibah iskoolka Aljaziira. Hadafkii loo dhisay iyo ujeedadii loo dhisay wax ka mid ah ayuu maanta gaaray. All ma ahan, kaas weli waxbaa dhiman. Maxaa yeelay waqtigii iskoolka lasoo aasaasay iyo maanta waddanka isku jawi maahan. Jawigii markii la aasaasayay iskoolkan Aljaziira baahiyaa keentay oo markaas loo qabay. Waxaan ka mid ahay dadkii waddanka aniga ku noolaa oo aan marna ka qaxin, gaar ahaan degmada Dharkeelle iyo Wadajir, markii Wadajir laysku dhihi jiray. Baahi muuqatay oo markaas taale aan aragnay ayaan ugu kaliftay inaan aasaasno dugsiga Aljaziira. Alxamdulilah, maanta ardaydii ka qalin jebisay oo ayaa jaamacad dhameeyey. Waa mahad Alle in loo Allah loo mahad celiyo.
Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Ardayda Soomaaliyeed kumanaanka qof ee ka qalin jebinaya iskuulaadka kala duwan, run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay, run ahaantii farxaddeeda aad loo soo koobi karin maanta oo ay tahay maalinimo Khamiis ah, taariikhda ku beegan tahay 6 Sebtembar, waa xafladeedii qalinjebinta iskuulka hoose dhexe sare Aljaziira. Run ahaantii Allah ka sokow waalidkeygii ayaa igu soo maxaa la igu soo dadaalay. Run ahaantii waxaan halkaan ugu mahad celinayaa hooyadii macalin Faadumo Macalin Xasan, run ahaantii oo aad iigu boorisay inaan wax barto, aan noqdo qof wax yaqaana. Run ahaantii hooyadeedu hal maalin ama hal subax aanan jeclaysan inaan quraclaan iskuulka aado.
Magacaygu waa Farxiyo Yuusuf Macalin. Waxaan ka qalin jebiyey iskuulka baaxadda weyn ee Aljaziira. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xalfadeeda qalinjebinta. Maanta ma koobi kara dareenkayga siduu yahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidkayga oo heerkan aad taaganahay maanta ila soo garab istaagay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulaha iskuulka Aljaziira, Ustaad Ibraahiim. Sidoo kale macalimiinteeda aad baan ugu mahadcelinayaa. Ma soo koobi karo maanta farxaddeeda, maasha Allah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Awalan Allah subxana wa tacaala mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta mas'uuliyiintii nagala soo qayb gashay xafladdii dufcadii shanaad ee iskuulka Aljaziira ka qalin jebinaysay, sida qiimaha badan ee farxaddaas ay noola wadaageen. Dhammaan ardadii dufcadii shanaad ee ka qalin jebisana hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, sida wacan ay u soo dadaaleen ay juhdiga soo bixiyaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii iyo macallimiintii juhdiga ku bixisay. Dabcan dufcada sanadkan iskuulka ka qalin jebisay waxay ahayd tira 51 arday. Imtixaanaad badan ay mareen, kii dowladda iyo kii FPENS ba. Biidn Illahi alkariim waa Ilaaha ku guuleeyey. Waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala markay jaamacadaha ku biiraan insha Allah inay ku guuleysan doonaan. Waana mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in ayagana jaamacadaha ay heer sare ay kasoo gaari doonaan, kaalimaha ugu horeyn ay geli doonaan. Ardayda waxaan leeyahay waad qalin bedelateen, marka juhdigii iyo dadaalkiini meeshiina ka sii wada. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo mustaqbal ifaayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed meel walba joogaana guushaas oo kale u rajaynaya, sida iskuulka Aljaziira aan guusha u rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tahay waxaa sawir guud naga siisaa iskuulka Aljaziira, sawir guud.
Iskuulka Aljaziira waa dugsiga hoose dhexe sare. Wuxuu hoos tagaa dalladda ehliga waxbarashada FPENS ayuu hoos tagaa. Dugsi hoose iyo hoose dhexe iyo sare isugu jiraa. Dufcadii shanaad ayaa sanadkan ka qalin jebisay. Hore dhowr dufcadood ayaa uga soo qalin jebiyeen. Dufcadii ugu horeysay 11 ay ahayd, tii labaadna waxay 17, tii saddexaadna 20 ay ahayd, ta afaraadna 29 arday ayaa ka qalin jebisay, halka sanadka dufcada ugu dambeysay ay tahay dufcada ugu badneed oo 51 arday ay ka qalin jebisay. Iskuulku wuxuu u adeegaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan sidaa aan juhdi ugu bixinno dufcadan iyo kuwii ka horreeyabana, kuwa soo socdana insha Allah juhdigaas oo kale aan ugu bixi doono.